Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qaybta 447aad ee barnaamijka Tubta Nabadda uu idiin soo gudbiyo Howlgalka Qaramada Midoobay ee Kaalmeynta Kala Guurka ah ee Soomaaliya, UNTMIS.
Waad mahadsan tahay, Faa'isa. Barnaamijka waxaan maanta kaga hadlaynaa maalinta caalamiga ah ee ciribtirka tacadiyada galmada ee ka dhaca goobaha colaadaha, oo ah munaasabad adduunka oo dhan laga xuso si kor loogu qaado wacyigelinta la xiriirta sharfidda kuwa ka soo badbaaday tacadiyada, isla markaana loo qareemo ciribtirka tacadiyada galmada ee ka dhaca goobaha colaadaha.
Aad iyo aad, Cabdicasiis. Maalintan oo la xuso 19-ka Juun waxay xoogga saartaa muhiimadda taageeridda xuquuqda kuwa kasoo badbaaday tacadiyadan, oo ay ka mid tahay siday u heli lahaayeen cadaaladda iyo adeegyada kale ee ay u baahan yihiin.
Nasiib darro, tacadiyada galmada ee goobaha colaadaha waa dhibaato baaxad leh oo ka taagan Soomaaliya. Amni darrada dalka iyo colaadaha ayaa xoojiyey nugeylka haweenka, gabdhaha, ragga iyo wiilasha loo geysto tacadiyada galmada ee goobaha colaadaha.
Sida ay sheegaysa warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay oo ciwaankeedu ahaa Dabagalka Tacadiyada Galmada Soomaaliya, Ka Hortag iyo Ilaalin, waxaa jiray 105 kiis oo ah tacadiyo galmo ah oo ka dhan ah haween, 37 kiis oo ka dhan ah gabdho, laba kiis oo ka dhan ah wiilal iyo hal kiis oo loo geystay nin intii u dhexeysay Janawari 2017-kii iyo Diseembar 2022-kii.
Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in isla muddadaasi tacadiyo galmo loo geystay 1810 gabdhood iyo 13 wiil.
Arrinta xanuun kale ayaa waxay tahay in inta badan kiisaska tacadiyada aan la soo tabin ama aan cidna loo ciqaabin, iyadoo laga cabsi qabo ceebeen, aargoosi, hirgelinta sharciga oo hooseysa ama awoodda sharciga oo aan gebi ahaanba ka jirin goobta tacadigu uu ka dhacay.
Taasina waa sababta si wax looga qabto tacadiyada galmada ee goobaha colaadaha ay lama huraan u tahay in la helo wadiiqooyin agaasiman oo ay ku jiraan ka hortag, ilaalin, isla xisaabtan iyo taageero la siiyo kuwa ka soo badbaaday tacdiyadani.
Waa sax. Tusaale ahaan, falka Qaramada Midoobay ee ka dhanka ah tacadiyada galmada goobaha colaadaha, ama loo yaqaana UN Action, wuxuu isku keenayaa 26 urur si loo ciribtiro tacadiyada galmada goobaha colaadaha ee 17 dal oo ay ku jirto Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya waxay wax ka qabanaysaa tacadiyada galmada ee ka dhaca goobaha colaadaha iyadoo u maraysa wadiiqooyin dhinacyo badan oo ay ka mid tahay diyaarinta qorshe howleed qaran, xoojinta qaabdhismeed sharci iyo kor u qaadista adeegyada la gaarsiinayo kuwa ka soo badbaaday tacadiyada. Booliska Soomaaliyeed wuxuu door muhiima ka ciyaaraa taageerada la siinayo kuwa ka soo badbaaday tacadiyada iyo in cadaaladda la hor keeno kuwa mas'uulka ka ah tacadiyadani.
Si kastaba ha ahaatee, wax ka qabashada arrintan ma ahan mas'uuliyad u taalla dowladda iyo bahwadaagteeda oo keliya. Tacadiyada galmada ee goobaha colaadaha waa arrin la xiriirta xuquuqda aadanaha oo u baahan ficilka iyo dareenka qof kasta, gaar ahaan ka qaybgalka bulshada heer kasta oo ay tahay.
Waa sax, Faa'isa, arrintaasi. Haddaba si aan mowduucan wax badan uga ogaano, waxaa hadda istuudiyaha nagula sugan Fardowse Cabdi Maxamuud oo ka socota xafiiska xuquuqul insaanka ee Howlgalka Qaramada Midoobay ee Kaalmeynta Kala Guurka ah ee Soomaaliya, UNTMIS, iyo Farxiyo Axmed Maxamed oo arrimaha haweenka u qaabilsan booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Fardowsa, haddii aan adiga kugu bilaabo, ma noo sharixi kartaa waxa uu yahay tacadiga galmada goobaha colaadaha iyo siduu uga duwan yahay noocyada kale ee tacadiyada?
Tacdiyada galmada ee la xiriira colaadaha waa rabshadaha ama xadgudubyada badanaa dhaca xilliga colaadaha ee galmada. Waxay leeyihiin noocyo kala duwan. Waxaa ka mid ah kufsiga, waxaa ka mid ah guurka qasabka ah, waxaa ka mid ah in qofka bahalka sheeg uur uusan rabin oo kale qasab lagu uureeyo, waxaa ka mid ah sexual slavery waxa la dhaho oo ah in kooxo bahalka sheeg gabdho oo kale la qafaasho oo loo haysto isheeg sidii la haystayaal oo sida rabana lagala yeelo. Waxaa ka mid ah in sidoo kaleeto dumarka oo kaleeto xubintooda taranka laga bixiyo si aysan u dhalin. Marka tacdiyada noocan oo kaleeto ah inta badan waxay dhacaan xilliga colaadaha, markay colaad jirto iyo markii waddan intay colaado ka dhaceen oo kaleeto oo colaadii kasoo kabsanayo, oo colaadii markaaseeto uu kasoo kabsanayo, laakiin weli systemkii iyo waxyaabahaas aysan si fiican aysan u shaqeynin, sida garsoorkii iyo booliskii iyo isha way shaqeynayaan, laakiin xoogaa wadankii meelihiisa qaarna ay ka jiraan colaadihii ay weli kasii jiraan. Badanaana waxaa lala xiriiriyaa, wuxuu uga duwan yahay tacdiyada noocyada kaleeto inuu la xiriiro colaada oo xilli colaad ay dhacdo, xilli colaadaha uu dhaco. Inta badan dadka uu ku dhacana waxaa ugu badan dumarka iyo gabdhaha, weliba barakacayaasha ah iyo dadka safraaya oo kaleeto oo magaalooyinka oo kaleeto iskala kala gooshaaya iyo meelaha dagaalada ka socdaan oo kaleeto oo markaas colaado ay ka jiraan oo kaleeto ama Marka tacadiga noocan oo kaleeto ah, Qaramada Midoobey waxay u aqoonsatay inuu halis ku yahay nabadeynta. Sidoo kale waxaa loo aqoonsaday inuu ka mid yahay dambiyada dagaalka.
Maxay yihiin barnaamijyada ay hirgelinaysa Qaramada Midoobay si loo taageero dadaalada lagu ciribtirayo tacadiyada galmada ee goobaha colaadaha? Maxayse yihiin ujeedooyinka la cabiri karo ee la doonayo in la xaqiijiyo?
Dhibaatadan sidaan horeyna usoo sheegay, waxa ugu nugul dumarka iyo gabdhaha ugu nugul. Waxaa ugu sii nugul weliba kuwa barakacyaasha ah iyo dadka sidoo kaleeto laga tiro badan yahay ayaa ugu sii nugul. Marka dumarka oo kaleeto barakacyaasha ah oo ugu nugul inta badan. Marka xarumaha ay dadkaas ku nool yihiinna waxaa jira meelo dadkaas loogu adeego oo adeegyo caafimaad bixiya, si aysan marka aysan dadkii stigma aysan ugu noqonin oo la dhihin qofki meeshaas aadaba qof la kufsaday camala. Xarumahaas oo kaleeto waxaa la dhahaa family centers iyo MCH iyo meelo badan. Waxaa waaye hay'ada ay maamulaan, hay'adahaas iyo UN-ka iska kaashadaan. Adeegyada lagu bixinayana ay tahay adeegyo caafimaad oo si general ah, laakiin sidoo kalena ay ku hoos jiraan adeegyada dadka dhibanaha ah oo tacadiga noocan oo kaleeta loo soo geystay ama adeegyada noocaas oo kaleeta ay ka heli karaan. Inta badan IDP-yada Soomaaliya oo dhan ku wada yaala xarumo saas oo kaleeta ah. Sidoo kaleeto Qaramada Midoobay, annaga gaar ahaan xafiiskeena ee xaquuqul insaanka ee UNTMIS, waxaan qabanaa inaan maxnaha ishagto xogta aruurino oo dadka la xiriirno oo aan xaqiijino dambiyada meesha ay ka dhaceen. Sidoo kale qofkii dhibanaha ahaayoo kaleeto aan la xiriirino haddii uusan markaas adeeg loo baahnaa aas-aasiga ahaa, sida caafimaadkii iyo bahalka sheeg la talintii maskaxiyan hadday ahayd qofkii maadaama uu isku buuqsan yahay, iyo maxaa la dhahay isha qofkii haddii uu rabo meel amni ah markaasoo kale in lagu haayo. Adeegyadaasoo kale waxaa jira hay'ada bixiyo oo aan la xiriirino aa jiro, oo qofkii markaan wareysano haddii uusan adeegyada u baahan yahay qofkii uusan haysan, aan markaas aan qofkii aan ku xirno dadkii adeegyada bixinaya. Waxaa kaloo sameynaa warbixinteena anaga aan aruurino oo xogta aan soo aruurino oo aan soo xaqiijinay, waxaa kasoo baxaya qaababka iyo hababka iyo meelaha sida ay ka dhaceen iyo sida u kala badan tahay. Dadka goysanaya waxaan ku ogaanaa dadka loo geysta dhibka nooca ay yihiin, dadka dhibka geystay ayaga laftirkooda nooca ay yihiin.
Fardowsa, maxaad nooga sheegi kartaa nidaamka ay udubdhexaadka u yihiin kuwa ka soo badbaaday tacadiyada galmada ee goobaha colaadaha?
Hay survivor centered approach waxaa looga jeedaa qofka dhibanaha oo kaleeto in mar walbaba awood la siiyo, in qofkii bahalka sheega maxaa la dhahaa sida asaga danta ugu jirto mar walbaba qofka iyadoo la fiirinayo. Marka adeegyada la bixinayo o dhan in laga fiiriyo qofkan micnaha waxyaabihii ugu fiicnaa ma yihiin oo qofka la siin lahaa, oo micnaha qofkan mar walbaba muhiimadda aa siiso qofkan adeeganeeto muhiimadda ma tahay ee sheeg adeeg muhiim u ah ma yahay qofka asaga ma rabaa. Qofka laftirkiisa la wareysto oo wux uu rabo loo sameeyo, warkiisa la rumaysto. Haddii uusan rabin xitaa in la wareysto, micnaha loo tixgeliyo wax walba oo adeega uu rabo oo dhaha adeegaan ma rabo, adeegaana waa rabaa, loo tixgeliyo, sirtiisa in la ilaaliyo.
Ugu dambeyn, maxay yihiin noocyada taageero ee ay heli karaan kuwa kasoo badbaaday tacadiyada? Maxayse yihiin tallaabooyinka ay qaadi karaan si ay u helaan taageeradaas?
Dhibanayaashaas markay dhib lay la kulmaan, waxaa laga rabaa inay imaadaan goobaha caafimaadka, ama haddii kale qofka meel barakac degan oo kaleeto wuxuu u sheegi karaa guddoomiyahaasieto markaaseeto barakac meesha uu degan yahay ka talinayo oo madaxda ka ah. Sidoo kale waxaa jira dadaallo badan oo ay wadaan, maxaa la dhahaa ii sheeg, hay'adaha oo kaleeto oo wacyigelinta iyo waxyaabahaas oo dhan inay dadka ay ka qayb qaataan oo kaleeto. Inta badanna odayaasha dhaqameedka oo soo hor soo galan waxaa leeyahay waxaa fiican arrintii intii oday dhaqameed lagu xalin lahaa in lagu xaliyo sharci lagu xaliyo ay ka fiican tahay. Maxaa yeele sharci markii lagu xaliyo, qofka dhibanaha ahaa xanuunkii uu dareemayaa, qofka dhibka geystay oo eedeysanaha ahaa markuu dembiga uu ku caddaado oo maxkamadan ay xukunto, wuxuu bahalka sheeg dhibkii uu dareemaya. Laakiin haddii odayaal ama qabiilkiisa lacagta ay ka bixiyeen, dhibkii halkiisii kasii wadaaya.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Fardowse Cabdi Maxamuud oo ka socota xafiiska xuquuqul aadanaha ee howlgalka Qaramada Midoobay ee kaalmeynta kala guurka ah ee Soomaaliya, UNTMIS, oo marti noogu ahayd barnaamijka Tubta Nabadda.
Welina dhegeystayaal, waxaan bartamaha uga jirnaa barnaamijka Tubta Nabadda, balse iminka aan u gudubna wareysi aan la yeelanay Farxiye Axmed Maxamed oo arrimaha haweenka u qaabilsan booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay ugu horeyn ka jawaabaysaa su-aal ku saabsan caqabadaha ay booliiska kala kulmaan baaritaanada iyo maxkamadeynta kiisaska la xiriira tacadiyada galmada ee goobaha colaadaha.
Marka kiisaska markaan baadhayna, waxaan la kulannaa caqabado oo ka socda sida badanaa oday dhaqameedka oo kale, gabadhii oo aanba lasoo kufsaday oon wadno inaan yacnaa hawsheedaan qabanno, oon geyno cusbitaal geyno, cadaalad aan u samayno, maxkamadoo kale aan geyno, arrinta kiiskeeda aan baadhno, waxaa noo imaanaya oday dhaqameed oo kale noo imaanaya, iyagoo dhahaya: "Wiilkan iyo gabadhan annagaa heshiisiinayna. Hadda kahor reer hebel oo kale gabadha annaga wiilaan dhalnay oo kale uu ka kufsaday, waana xalaan ku dhammaysanay, xeeraa noo yaala. Marka in kiiska nagu wareejisaan." Gabadhii oo cusbitaal aan la geynin oo cadaalad u baahan iyo oday dhaqameed markiiba noo imaanaya. Marka caqabadda noogu weyn oday dhaqameedka waa. Oday dhaqameedka ma ogolaana arrintii kufsi in oday dhaqameed uu xal uu nooga dhameeyo, annaga ma ogolaano caqabad, laakiin na haysato waaye. Waxaa laga yaabaa caqabadda kale inay tahay gabadhii oo tacdiidaas loo soo geysto, dhibaato weyn lasoo kulantay, oo qarsanaysa dhibkeedii, qarsanaysa wacdigelin la'aan daraaddeed inay qarsato, gabadhii ay qarsato oo xishood ay tidhaahdo sirtii oo yacnaa hadda hal qof leebay og, ninkii kufsaday leebay og, in yacnaa haddana kiiskii iiga faafo oo magaaladii ii gasho, sumcad xumo ii gasho, oo gabadhaa reer hebel waa la kufsaday ama gabadh heblaaye waa la kufsaday. Caqabadda ugu weyna tan gabadha ay qarsanaysa waa. Ma ogolaanayno annaga badanaa, ma ogolaano in kiiskaas oday dhaqameed kufsi uu galo oo kale, ma ogolaano. Kiiska waxaan jecelnahay in lagu dhameeyo maxkamad oo kale kufsiga.
Maxay yihiin istaraatiijiyadaha uu hirgelinayo booliska Soomaaliyeed si looga hortago loogana jawaabo tacadiyada galmada ee ka dhaca goobaha colaadaha? Sideese loo xaqiijinayaa waxtarka howlaha la qabtay?
Wallahi horta arrinta booliiska waxaa la yidhi ka hortag iyo ka dabatag waaye. Annaga kiiskaas hadduu dhaco si deg deg aan uga jawaabaynaa, haddii uuna dhicina waan ka hortagnaaba, oo yacnaa waxaan ku wacdigelinaa ammaanka magaaladaan sugaynaa. Sida hadda waxaa kusoo batay magaalada barakacyaal oo kalea ku badan oo magaalada ay afarteeda gees degan. Waxaanu ag dhignay si uuna kiiska u dhicin oo dhibaato ayna u dhicin, rug boolisaan ka ag samayna oo yacnaa ilaalinaysa dadkaas, ammaankooda ilaalinaya si dhibaato ayna loogu geysanin. Marka haddii qofkii meel kale u baxo, qoryo oo kale gabadha ay aado oo saasoo taxadiyada ugu soo dhacdo, waxaan samaynaa si deg deg aan uga jawaabnaa gabadhii, si deg deg aan cusbitaalka aan ku gaadhsiinaa, si deg dega haddana aan waxaan qaabnaa lambar gaabanaan qabnaa, 2448. Markasta waxaan ku wacdigelinaa, booliisku uu sameeyaa, khamiis kasta waxaan tagnaa kaamamkaan tagnaa, waxaan kusoo wacdigelinaa qofkii dhibaato ay ku dhacdo inuuna qarsanin. Siiba haddana xafiiska jandarka booliiska waxaa loo sameeyey in dhibaatada qofkiisa uu kusoo sheegto oon ku wacdigelino. Afarta magaalada afarteeda geesad waxaan ka ag dhignaa rugo booliis ah. Bulshadaan ku wacdigelinaa inuu ay ka taxadiraan meelaha halista u ah naftooda oo kale halista ku ah. Hal gabadh keliya amba laba gabdhood keligood inayna qoryo magaalada geeseeda ayna u raadsanin, inay ka taxadiraan, in xitaa magaalada ay ku ekaadaan magaaladii. Haddii xitaa duurka iyadan inay dhowr qof ay isku raacaan oo gabdha ay isku raacaan amba hal wiiloo kale ay wataan oo heladooda ah.
Marka kuwa ka badbaaday tacadiyada ay la soo xiriiraan booliiska si ay kaalmo u helaan, sidee ayay booliisku u xaqiijiyaan sharaftooda iyo badqabkooda inta lagu guda jiro hanaankan?
Wallahi waxaan u caawinaa qofka hadduu noo yimaado oo noo soo cabto, waxaan caawinaa si deg degaan horta aan wax uga qabanaa. Gabadhii markaan la wareysano, dhibaatada ay noo sheegato aan la wareysano, qofkaas waxaa laga yaabaa inuu dhib waxooga kusoo dhacay, kufsi oo kale uu kusoo dhacay. Gabadhaas waxaa laga yaabaa inuu weligeed uuna kusoo dhicin oo ay qalqalsan tahay. Gabadhi markaan dejino, qofka uu kusoo dhacay waxaas markaan dejino, aan tartiib aan la wareysano, goob caafimaad oo kale aan gaadhsiinaa. Goobta caafimaad markii si cudurradaas oo ninku uu qabay, xitaa cudur hadduu qabay uuna ku faafin, uuroo kale inuuna ku faafin, dhakhtar aan si deg deg aan ku gaadhsiinaa. Ninkay ka cabanaysay oo yacnaha soo xumeeyey ama soo xoogay, kii eedaysani aan usoo qabanaa. Eedaysani markaan soo qabanna waan baadhnaa haddii ay markhaati uu leeyahay iyo haddii una markhaati ay lahaynba waan baadhnaa. Haddii uu markhaati ayna lahayn, DNA oo kalaa jira, DNA kaasaan ka qaadnaa, waxaan u dirnaa Garoowaan u dirnaa, Garoowaan u dirnaa. Garoowaa soo cadaynaysa, dhakhtar Garow ku yaalla soo cadaynaya, dheecaanka ninkana laga qaadaya, gabadhan laga qaadaya. Si deg dega marka maxkamadan aan ku gaadhsiinaa, xeraabanta ku gaadhsiinaa. Marka dhibkaas hadduu soo cadaadana maxkamadda xukunkeeda iskale, laakiin annaga soo qabashadaan leenahay. Arrintuu soo sheegtay, markuu soo sheegtay waxbaa looga qabanaya, waa la baadhaya, waxbaa looga qabanaya isagoon sirtiisa aan la faafinahayn. Haa, lambarkaan ku celin karaa, 2447 wa. Mobeelkaaga xitaa lacag la'aan haddii uu ku dhacaya, 2447. Marka bulshadii booliiska inay wada xidhiidhaan, waxaa wax looga qaban karaa inay bulshadii booliiska wada xidhiidhaan, xog intaa iska wareystaan wixii amni darro ah, wixii oo yacnaha qof dhibaato ku keenaya, wixii qof dhibaato ku keenay oo kale, inay markasta bulshadii booliiska saaxiib ahaadaan oo iskala wareystaan xogahooda, wixii dhibaato ku keenaya, wixii kaleba.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Farxiye Axmed Maxamed oo arrimaha haweenka u qaabilsan booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo marti noogu ahayd barnaamijka Tubta Nabadda. Iminkana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan heesta Xaqdhowr oo ka hadlaysa muhiimadda ay leedahay ilaalinta xuquuqda aadanaha.
Aadmigu kasiman kasiman sowrac iyo sharaf, sifooyinka gobannimo oo dhan sinaba uma kala sareey, Allah simay oo abuuray. Qof kasta asalkiisa lixaad darooyuu ku seegin, saboolnimayuu ku waayin, siyo barakaca xaqdhowra. Xuquuqul insaanu sara kaca, tixgeliyo sara u qaada. Xuquuqul insaanu sara kaca, tixgeliyo sara u qaada.
Waa hagaag dhegeystayaal, aan intaas uga gudubnay heesta Xaqdhowr ee ku saabsaneyd xuquuqda aadanaha. Waxay ugu dambeysay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen Cabdicasiis Maxamed Diiriye iyo anigoo ah Faa'iso Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.